Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaaladda halkaanay maraysaa waa qof, waa askari Israa'iili ah, hal drone ayay Xisbullah la aadayaan. Dhinacan kale, almuhim, arrintaasi faahfaahinteeda idin haya biidn illahi tacaala. Dhinaca kale, Bakistan oo hadal aan caadi ahayn ka soo yeray, waa ayada Bakistan, Sacuudiga, Turkiya iyo Qatar oo hal urur oo difaac samaysan doona. Waa arrin weyn. Maxaan faahfaahin ka ognahay aan insha Allah taala isla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, waxaan ka hadli doonaa 10-ka qof ee Ingiriiska la doorto. Hal qof oo ka mid ah waxaa loo doortay, sababta loo doortay waxay tahay inuu xaliyo arrimaha muslimiinta ama muslimiinta arrimahooda uu ka hadlay oo u damqanayay. Almuhim, arrintaasi iyo saameynta muslimiinta ay Ingiriiska kuleeyihiin kuna yeelanayaan ee aadka u kordhaysa waan ka hadli doonaa. Arrin waxaa jirta cusub oo weliba deg deg ah. Haddii aan kuu sheego naftirkeeda aad dhahayso see wax u jiraan, macnaha waa tana. Ninkii Netanyahu ahaa dagaalka inta uu socday Imaaraadkuu tagay. Arrintaasi marka aan titleka arkay kore, waxaa idhi, see macquul ku tahay? Gudahaan galay, mise tafaasiisha ay bixinayaan iyo qaabka uu ku tagay iyo yacni ilaa masaakiinta Imaaraadka waa laga faa'idaystay oo waa laga faa'idaysanayaa. Marka waxaa dabcan taqaanaa nin baahan gob ma aha, soo maha? Qof baahan, qofka intuu baahan yahay gob ma aha, waa qof laga faa'iidaysan karo. Qofkaas duruufta looga faa'idaystay, soo maqlin gabadha duruufta looga faa'idaystay, ninkaas duruufta looga faa'idaystay, saasoo kale weeyaan. Imaaraadka ma waxaan dhahaynaa duruufta looga faa'idaystay keliya? No, Imaaraadka horeyba duruuf ma jirin markay Abraham Accord iyo adduunka la galayeen Israa'iil, laakiin haddeertaan waxaa loo keenay waa Iron Domekii, waa ciidamo Israa'iil iyo Netanyahu naftirkiisaaba socdaba oo alaabtaa keenay. Maxaa laga qaatay kula tahay? Maxaa laga saxiixday kula tahay? Maxaa keenay sidaasoo kale Maraykanka inay Sacuudiga iyo Imaaraat, yani Qatar iyo Imaaraat yaan dhihina, ay ku dhahaan waa in aad noqotaan sida Imaaraadka oo kale, dad macnaha sidaa noogu dhow, macnaha annaga noo soo go'a iyo Israa'iil wa imaa soo ma ahan Iiraan u go'a. Ma jirto labalabeyn iyo labaclabacleyn iyo halkaasaan jirna halkaasaan ma jirto, hal dhinacaan idinku imaano. Marka almuhim, arrintan tafaasiil badan lagama hayo, laakiin inta la qorayo waxay tahay, nacam, dagaalka inta uu socday ayuu si weliba top secret ah oo ku tagay, yani si sir ah oo aan caadi ahayn oo ku tagay during the war, xilligii dagaalka socda ayuu tagay. Marka xogaa adiga hadalla waxaa jira ay falanqayaasha qaarkiisa ay leeyihiin, qaarkood ay leeyihiin, laakiin cid caddeyn karta malaha, waa un adiga iska maro. Tusaale, in lacaga badan iyo heshiisyo badan oo Imaaraadka laga soo saxiixday maadaama xaalad baahi ah ay ku jirta Imaaraadka oo ay desperate ahayd. Almuhim, waa laga soo faaidaysta oo kale. Kolley wixii jira waan arki doonaa, laakiin akhbaartaasi waa akhbaar cusub, Netanyahu inuu Imaaraadka tagay intuu dagaalka socday.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada, sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda. Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adig iyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan, hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale, waxaa Ingiriiska la doortay ama dhacday doorasho local ah. Doorashadaasi waxaa ku soo baxay Soomaali kala duwan. Yacnihii waxaad garanaysaa hal qof iyo laba qof ama hal qof dha weliba, yani waagii hore oo Soomaaliya haddii la doorto waxaa la dhihi jiray waa macnaha qof Soomaaliya meeshaasi saas ka ah, saas oo kale. Haddeetan dhowraa soo baxday. Dhinaca kale waxaa soo baxay dhowr kale oo ajnabi oo muslimiin ah, xataa ajnabi kale oo muslimiin ahayn, Hindi badan, Bakistan badan, Bangladesh badan ayaa soo baxay. Ingiriiskii naftirkoodaa yaaban.
Qoladan marka Jerusalem Post oo Yahuud ah waxay falanqeynayaan journaalkan. Wuxuu leeyahay 500 ee la doortay, muslimiinta khaasatan ah ama ka midka ah qaarkooda, waxaa inta badan ay ka hadlaayeen oo ay raise garaynayeen, campaignkoodana kaga hadlaayeen arrimaha Gaza iyo dhibaatada muslimiinta ka haysta reer galbeedka ama galbeedka iyo gaar ahaan Ingiriiska. Ayadoo ay sidaa tahay haddana waa la doortay. Waxay leeyihin, yaa doortay? Ma muslimiinta sidaa u badan oo awood u leh inay muslimiinta kale soo saaraan, mise caddaankii naftirkooda yani dooran way oo waxba aanan ka warqabin saas oo kale? Almuhim, Westiga xaaladiisa saasay u socotaa oo xagga muslimiinta yacnihi. Dhinaca kalena waxaa jira sidaa wax u socda oo naceebkii ah. Intaa halkaasaan uga bixinaa. Waxaa waraysi bixiyey waa Khawaaja oo ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca dheh ee Bakistan. Waraysigaasi wuxuu ku sheegay in nacam ayaga iyo Sacuudiga ay heshiis uu ka dhexeeyo, heshiis difaac oo weliba aan caadi ahayn oo adagoo haddii middan la weerar midaasa la weeraray saas oo kale ah. Heshiiskaasi waxaa daraad dhacay marka sida uu sheegay in Turkiga iyo laga wada hadlay iyo Qatar iyo, laakiin hadda wuxuu caddaynayaa, nacam haa, Turkiga iyo Qatar waxay ku soo biirayaan heshiiskaasi isbahaysiga ah oo aan ku noqonayna sida NATO oo kale. Waxaa jiri doona maalan aalad ama qaab ay u wada shaqayn doonaan, cid u qaabilsan oo central command ahaan oo kale oo dhammaantooda yacnihii xiriirkooda samaysa, iyo waddan haddii la weeraro ujeeddada ay tahay in dhammaan ay ku gooban doonaan cidda waddankaa weerartay. Tusaale, maalan Sacuudigaa la handaday, normal. Waxaa la handaday Ciraaq, macnaha ii sheegay Turkiga, waa normal. Laakiin weerar ciiddeeda ma lagu soo qaaday? Cid kale oo dowlad ah oo madax bannaan ma ku soo qaaday? Dowladahan kale way ku jiraan, dagaalka way galayaan.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Marka isweydiin waxaa mudan, Turkiga waan garan karnaa, dabcan awooday leedahay. Sacuudiga naftirkeeda xataa waan garan karnaa, juqraafi ahaan awood saa ama lahan, lakin at least yani saas oo kale. Bakistan waan garan karnaa, lakin Qatar adiga way ku gabanaysaa, laakin waxay haysaa baashii haysaa. Ujeeddada marka Qatar ayada waa in la badbaadiya, baashin ay taakulaysaa, ay dhiibtaa, laakiin wax kale oo value ah ay ku daraysa ma lahan aan ka ahayn dabcan lacag. Lacagna dabcan hadda ayadaaba value ah oo ka macnaha marka haddii la fiiriyo ciidamo iibin karta. Waana in this case yanihi Bakistan wax badan oo ka mid ah macnihii ciidamadooda iyo adiga dhaqaalahooda iyo ayagaa caawinaya, oo haddaba way bilaabeen Bakistan in la caawiyo, oo Sacuudiga iyo Qatar way caawiyaan. Ta halkaasaan uga tagaynaa. Dhinaca kale, droneskii ayaa nafta dabcan u keenay Israa'iiliyiintii. Waxay leeyihin isbuucyada soo socda waxaana soo gaari doona hub kala duwan oo aan droneska kula dagaalanno. Waxay leeyihiin xal ma lahan, waan ognahay droneskaasi dabcan laisaga celiyo, laakiin ugu yaraan yanihi waxay hadda leeyihiin inta qofka uu mathalan yani shabaq uu ku dhex jiro, shabaqaasi un wax difaaca wuu samaynayaa, ma badna, laakiin un wuu samaynayaa. Arrintaasi marka meesha noo marayso, Xisbullah laba video had soo saartay ayaamahan, maalintii laba video, laba video ayay soo saartaa. Ilan ogow, waxa bajoojin Allah meesha kama jirto, zero. Shalato Israa'iil xalay weliba dheh waxay dishay ugu yaraan 13 Lubnaaniyiin ah ayay dishay. Xisbullahna duqeymo kala duwan ay u geystay Israa'iiliyiinta. Marka maanta haddana laba video soo saaray. Labada video marka waxaa ku arkaysaa cagaf cagafyo oo socda, midna saa usoo maya way taagnaayeen, cafwan, midna saanay u taagneyd, midna saanay macnaha u taagneyd ama socotay. Tan inay socotaan umalaynaya si ay ahaataba. Almuhim, daroontaa ka daba imaanaysa, hal cafcaf ayay gelaysaa, ay isku qarxinaysaa. Cafcaftaas waxaa arkaysaa muuqanaysa shabaq inuu ku xiran yahay. Halkaa iska dhig. Marka videoga kale waxaad ku arkaysaa dhowr shay. Waxaa ka mid ah askarigan Israa'iiliga oo caafcaaftaasi saaraya, macnaha hagaaya saarideeda, halkaanay ka gelinayaan, macnaha waa kala jajabaya, yani asaga waa kala gogo'aya sidaas oo kale. Lama arkayo markay ku dhacdo, intayna ku dhicin ay duubaysaa.
Kadibna markay ku dhacdo oo bilahi tawfiiq, laakiin footageka ayagaa macnaha yani haysanaya oo la degaaya, maadaama macnaha si qaab live ahaan ay u duubayaan. Taasi waa taa. Isla videogaasi waxaa lagu arkayaa ciidan inta lasoo ageliyo ciidanka, marka intaynan soo dhowaan ay arkaayan, markaasaa mid halkaa u ord, mid halkaa orod, mid halkaa orod, markaasaa mid iska ceersanaysa alaabtii ya xasuusta oo Ukraine iyo Ruushka oo kale doronta iska ceersanaysay, tii oo kale ay samaynaysaa. Marka Xisbullah caadi ma ahan iyo Israa'iil waxa ka dhexeeya ee isceersasho ah. Intaa ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, igaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.